Lugeeya de waa Ilaah mahadi haddii lugeeyaashii noo soo bateen, atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, culimadii lugeysay. Dee annaguna waxaan noqonaynaa falanqeeyayaasha lugeynaa hadday dadku ka helaan waxaan leenahay.
Falanqeeyayaasha lugeeya, aad iyo aad.
Haddii kale waxaanu iska nahay maaragtay.
Wallahi waa kusoo qoraya.
Anigu ma ihi Korneylka iyo Xabiib iyo akhyaarta meesha ku jirta oo dhan, sida maaragtay gabdhahaasoo dhammaantood, gabdhaha inaan arag ee waxaad jeer meesha ku qoran, sida gabadha Batuulo oo kale, kulli gabdhaheena kale oo dhan ee sharafta leh, dee falaaqayaashaan ka mid nahay xerta.
Falanqeeyayaasha lugeeya.
Marka waan soo dhaweynaynaa magacaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Niyow, haddaan ka bilowno Xasan Sheekh iyo tuuganimadiisa, lacagtan aadan saa sheegta weeye, qaybna Jabuuti baa lagu haystaa, qaybna maaragtay akoonnada ay leedahay Swift Bank. Bangiyadan Yurub badankooda dee Maraykanka atooraha lugeeyan baa kontaroola. Marka laba si baa lacagta loo qaban karaa sharciyan: in lacagtaas ay tahay lacag dacwo ku furan tahay oo shirkada iyo wax isku haystay saasa, iyo inay tahay, aadanow, lacag illegal transaction waxa la dhahaa, ama lacag sharci darraa oo qaab tuuganima ama drogsa ama smuggling, hub si sharci darraa loo gelinayo, adisay tahayba lacag sharci darraa. Marka nin ka mida maaragtay sirdoonada Jabuuti oon la hadlay oonu aad iyo aad u sheekaysano ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh diyaaradaha gaarkaa ee uu ku dhoofo, wuxuu yidhi ninkan Cumar Geellaa usoo dira, sumad iyo waxna kuma yaalaan. Ogow hadda diyaarad walba adduunka sida baabuurteenu taarika u leedahay, diyaarad walba taarika leedahay, waa lagu qoraa. Bilmatalan diyaaradaha Maraykanku leeyahay oo kale, xarafka N ama na yaa laga hormariyaa, kadibna lambaraha ku xiga, macnaheedu Maraykanka rajisgaraysan tahay. Marka diyaaradaheena inta badan Geeska Afrika meelahan taga, ama waa Ethiopia ama waa Kenya ama waa Jabuuti ama waa Imaaraadka, saas oo kalea. Marka wuxuu yidhi diyaarad aan la garanaynba meesha oo Malta ka rajisgaraysan, oo meesha yare Faransiiska ah ee aan dhehe France u dhow Mediterraneanka, ayaa Xasan uu ku wareegi jiray. Marka wuxuu yidhi waxaa laisku raacay in Xasan uu yahay drug dealerka ugu weyn ama ka ganacsadaha maandooriyaha ee Geeska Africa. Bilmatalan wuxuu ninkaasi anuma hubaa dee, macnaha wixii aan maqlay baan soo tabinayaa, moogtahay. Wuxuu yidhi gobolka Shabeellaha Hoose ee mainland ayaa waxaa ka baxa daroogo aad u fara badan. Marka Xasan Sheekh safaradiisa badan mar walbuu diyaarad gooni uu raaco, Damjadiid waxay leeyahay beero dhan bay leeyihiin oo waaweyn oo daroogada ah oo hadduu Ilaahay. Marka wuxuu yidhi meel baa Jabuuti ku taalla oo daroogadii maaragtay geedkan cocaine oo kalaa isagoo iniyaa la geyn oo lagu sifeeyo. Marka wuxuu ku leeyahay macnaha lacagaha laga qabsaday nimankan galbeedku, si aad og tahay, macnaha sirdoonadoodu keliya maaha military iyo siyaasad iyo diblomaasi waxa keliya maahane, waxa weeye financial intelligence ay leeyihiin ama sirdoonno dhaqaale. Marka wuxuu yidhi sirdoonada dhaqaale, bilmatalan wasaaradda maaliyadda oo kale Maraykanka, sirdoon ka mid a sirdoonada ugu waaweyn dhaqaalahay leedahay, lacag walba way fiiriyaan. Marka maadaama lacagtan looga shakiyey inay daroogiyi waxaa ka timid Xasan waa laga qabtay. Taa keliya ma aha, wuxuu sheegay waa iga yaabiyey, macnaha lacag kaloo badan ayaa Xasan looga haystaa akoon ku yaalla Nigeria oo uu leeyahay ninka maalqabeenka ah ee Nigeria la yidhaahdo Dangote. Waa ninka taajirka ah qaaradda Africa ugu taajirsan, bangiga ugu weyna Nigeria leh. Marka niyow say tahayba shaki kuma jiro maaragtay Xasan lacagtan inuu tuuganimo u wato. Hadday waddan saa u baahan oo dadkiisu maaragtay raashinka deeqa adduunyada ku nool yihiin, inuu ninkii sheeganaya madaxweyne inuu ka yahay malaayiin doolar maaragtay inuu dibadaha geysto, wallahi waa wax laga shakiyo, aad iyo aad baan looga shakinayaa. Dee haddana saad sheegtay ninkani waa mooryan weyne, macnaha qiilbixis buu hadda bilaabay iyo hadduu Ilaah ku roo yahay lacagtan diyaarad baan soo diyaarad muxuu soo siisan waddankiiba, waxa weeye macnaha pilot ma lahan, pilot engineer ma lahan, waxa ma lahan, wixii oo dhan ba qalam dalan buu ka dhigay, waa uu baabi'iyey. Marka wuxuu hadda dheef isu tagana magaalada Switzerland oo ururkan maaragtay forumkan World Economic Forum ay ku shirayaan, isaga lagama marti qaadan, dadka waaweyn ma aha. Macnaha meeshuu tegey maalin dhaweydna fiiri, waxaan dadka jiibka uu ka gadaa iyo dadkaan aqoonta lahayn, meel ay maarayaashii iyo kuwii xafiis hoosaadkii iyo meel iska hooseysa meelay ku yimaadeen ayuu ka qayb galay isagoo madaxweynaha. Macnaha ceebta Soomaaliya adduunyada ku dhacday weligeed waxay ku dhacday maaha. Waxaa kuwan maaragtay anu ma cambaaranaya dhalinyaradan, waayo irsaq iyo shaqaabuur buu u sameeyey. Shaqaabuur wuxuu u sameeyaa inay dadka caayaan, inay u socdaan, waa iska xaaraan, xaaraan ku gud. Marka waxaa hadda iska cad maaragtay inuu lacag laalushu buuxiyey oo laga dhigay maamul wanaag inuu sameeyey. Bal Ilaah baan ku dhaarshay Soomaalida khayrta jaamacaddan SMC dhegeysanaysa, waxa waaye Xasan ma maamul wanaag baan ku ognahay? Macnaha waddankii dhan baabi'iyey, wax walba dhac, suuqyadii waddanka la kac. Hadda meeshaan uu leeyahay Masagawaa baan ka samaynayaa xarunta shidaalka. Anu waxaan u haystaa inuu hub iyo lacag iyo wixii loo baahnaa Shabaab sida caadiga ah oo culimada lugeysa ku wareejin lahaa, shak kuma jiro. Marka macnaha dee waxa weeye haddana tiisi baa haysto maaragtay dadkan kale ee aan maqlayna macnaha beeshii khaale ee maaragtay Anigu macnaha ima samaynayso meesha ka yimaadeen, laakiin waa dad Soomaaliya, waa dad Soomaaliya caadiya. Soomaali dhan walaal baan u arkaa. Macnaha waa dad culimaa dadkani. Dhulkan ay lahaayeenna waxa weeye ay deganaayeen waa dhulka dowladdu lahayd. Dowladdu dhul ay leedahay waa baytulmaal, ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Marka intii sharci qoran laga helayo, baarlamaan cadaalada laga helayo, madaxweyne cadaalada imaanayo, qofkii dhul dowlad leedahay qofkii degani sharciyan uu deganaan karaa ilaa dowladdii ay dib ugula noqonayso iyadoo sharciya. Laakiin hadda Xasan ma sharci buu kula noqonaya? Maya, kulama noqonaye. Dee waa dhul uu gadanayo, lacagtaa daroogada iyo waxa lagu haysto unbuu macnaha kusii gudayaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaasi waa dad ilmadooba, waa dad culimo ahaan jiray, haddana ah karaamadoodu kacdo. Ducada Allah ka aqbalaan leeyahay. Suurat Ancaamna saad ogtihiin waa suurad burji weyn, kuwa suuradda lixaad ee Qur-aanka, suurad ciyaara maaha. Anigu waxay ku jirtaa suurad ka mid a suuradaha haddaanan toddobaadkii ugu yaraan hal mar maaragtay akhrin ama dhegeysan aanan maaragtay noloshu faxi noqon. Marka niyow ninkan tuuganimadiisii waxaad moodaa hadda inuu adduunku arkay. Haddee ninkii ugu weynaaye ee maaragtay tuuganimo ku shaqaysan jirina waa Donald Trump baa la dhahaa. Donald Trump iska jir State of New York waxay ku haysteen canshuurihiisi wixiisa weligii buu maaragtay jambalkan iyo waxaan ciyaari jiray. Ninkan waa yaqaanaa, kan ma jeebsiibi kartid, jambal lama ciyaari kartid, wax lama samayn kartid. Macnaha dowladda Maraykanka waxay leedahay aadan 17 sirdoon bay leedahay. 17-kaas sirdoon ayuu mid walba Xasan Sheekh ku jeedin. Dadku kuwan waaweyn bay yaqaanaan, 17 sirdoon bay leedahay oo dhinac walba. Marka waxaa iska cad maaragtay in hadda dembi weyn buu ku jiraa. Haddee nasiib darrada taagan waxa weeye macnaha carruurtiisii buu dembi sii geliyey. Hadda gabadhiisan oo kale macnaha waa ilmo yar, waa gabar yar, magac dil baa lagu sameeyey, bahdil baa lagu sameeyey, ceeb baa lagu sameeyey, cay iyo aflagaada u keenay. Waxaan oo kale weligeed maynaan arag. Hadduu madaxweyne yahay, uu nin quman yahay, uu nin maaragtay sharaf la yahay, kani waa mooryaal caadiya, sharaf mana weliba tuugani buu ku darsaday. Ninkan ishiisa intayna madoobaan waxbaa lagu qaadan karaa, laakiin maalinkaa kadib waxa weye totally dark side buu ku biiray ama shaydaan buu ku biiray. Marka macnaha foolxun buu keenaya. Marka waxaan u wadanaya lacagtan oo dhan aan waxaan u arkaa inay tahay sababta ugu weyn ee lagu haysto inay tahay lacag maaragtay illegal transaction ama meel laga shaksan yahay oo tuuganimo ama darooga lacag ka timid weeye. Shakigama jira aniga. Dee suxufiyiinta caalamigooda ugu horreysa adigana ayaa arrintaa baari doonta, waana laga warkeeni doonaa.
Waay, waxaad ka dhawaajisay samato bixinta ama badbaadinta rajada laga qabi karo lacagtan. Qiilka hadda uu raadinayo inuu ku helo lacagtan, uu dib ugu helo, ma u suura geli kartaa? So lacagtan waxaan u waday inaan Soomaaliya diyaarado ugu soo gado oo kale, ama carruurtaydii iyo familkaygii iyo qoysas badan ay isku soo dardarsadeen, macnihii lacag ay leeyihiin, waxaasi ma ku badbaadi kartaa lacagtan bay kula tahay?
Aadana u malayn maayo inuu badbaadiso, waayo adduunka laba shirkadood ayaa diyaaradaha commercial airline ka sameeya. Macnaha kuwa kale wadamada sameeya, macnaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraanba, macnaha diyaarad yar oo local kan bay leeyihiin, sida Baydhabo ilaa Xudur ama Baydhabo ilaa Kismaayo ama Muqdisho, saas oo kale ah. Laakiin labada shirkadood ee adduunyada commercial xukuma waxa weeye waa Airbus oo European Unionka ay EU leeyihiin iyo Boeing oo United States America leedahay. Marka haddii uu leeyahay diyaarad baan gadanaya, dee lacagta intaadan shubin ka hor soo application lama buuxiyo, soo codsi lama sameeyo, soo wax lama sameeyo, wixii oo dhan miyaa la hayaa? Maya. Wuxuu ninka wuxuu moodaa niyo suuq bacaad buu moodaa meesha inuu dhahayo maaragtay xoolahani geela la wado suuqa inaan ku gataan rabay lacagtan. Waxaan wax nimankan gelaya maaha. Processkan diyaarad weyn iyo waxyaaba la gadanayaa san bilow socda hadduuna sanado ahayn. Marka u malayn maayo intaa laga yeelayo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay, haddee anu ma aqaan maaragtay inuu dhihi doono maaragtay helicoptera iska dhiciyo waxaasan sameynay, wax kastuu yidhahda adiga. Haddii intaadan wax gadan marka hore wixii waa inaad fiiriso, la fiiriyo transaction intuuna dhicin ama intaan wax lagala gadanba waxaa ka horeysa heshiisyadii iyo wixii la geli lahaa, waxaasoo dhan telefoon recordkiisa la fiirin, shirkadeed wacday. Marka ani waxaa iska cad inuusan qeyl u haysan doonin si kastuu sameeyo, inuu ma aqaan inuu intuu galgasho uu suuq madoobu isku day doonaa iyo hebelkaa waa saasa, ama shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya sida Dahabshiil oo kale iyo maaragtay shirkadda kale Hormuud iyo waxaas iyagana qalab bay kusoo gadan lahaayeen. Laakiin waa la ogyahay haddii 450 milyan nus bilyan lacaga maxay tahay qalabkaad ku gadanaysaa? Ma nuclear baad ku gadan lahayd aad meesha maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay Baydhabo iyo Kismaayo iyo ku weeraro iyo Puntland ku weeraro. Marka say tahayba Xasan aan waxaan u malaynayaa hadda kaamaradii indhihii caalamigu saaran yahay, si uga baxsado aad bay u adag tahay, mana ka baxsan doono wallahi. Waadna arki doontaan isagoo lagu dhegan yahay.
Waay, laakiin ma arkaysa madaxweynaha hadda shakhsiyaddiisa wuxuu leeyahay lacagtan hadday sidaan ku baxday lafayga keliya aan badbaado, balse saaxiibadiisaa ku riixay qiil inuu raadiyo. Mideebaa u roon isaga?
Wallahi anu haddaan la talinayo horta waxa weeye lacagtaas hadday lacag Soomaaliyeed tahay Baarlamaanka Soomaaliya oo adduunyada laga aqoonsan yahay iyo maaragtay ururada caalamiga ee Soomaaliyeed ayaa maaragtay lacagta hadduu qaranku leeyahay soo dhicin karaa. Nimankan reer galbeedkuna lacag ay dowlad leedahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay toddobada waddan adduunka uga faqrisan, waa dad baahan, iskuma ceebeynayaan dad baahan oo gaajo hayso oo macluula lacagtii raashin loo soo siin lahaa ma qabsanayaan. Waxyaabahaas galbeedku waa ka ordaan, waana waxyaalaha magaca dila. Ninka madaxda ee saxiixa ku dhuftana shaambad waxay noqon doontaa magacii ku taalla, macnaha inuu mahdula ku food genocide dadku sameeyey, una qabateyn dhaqaale inuu saaray. Marka saas uma socon karta maaragtay xataa nimankaas hadday saa dabcaan uma socon karto, laakiin Soomaali weyn baa soo dhicin karta oo dadka aqoonyahanka iyo baarlamaanka ugu horreeyay dowladdiis. Waxaad ogaataa aadanow, sida la isku raacay waxaa loo arkay dowlad mafia, lama rumaysto, lama qaabilo. Hadduu ilaah kuu roon yahay, sharaftii iyo cisigii iyo xasaanadii aan madaxda adduunyada lahayd ma lahan. Nigeria 10 sano ka hor ninka Obama la odhan jiraa ka qaaday, waxay ahayd madaxda keliya ee wasiiradooda iyo agaasimayaashooda iyo madax xafiisyada sarsare finger prints laga qaadi jiray markay airportada caalamiga tagaan, waayo lama kala garanayo, waa musuqmaasuqa number one bay adduunka ahayd. Marka hadda Soomaaliya corruptionka adduunka number one ah. Awal horeeto 25 pointi ayay ka hoosiisay markuu madaxweyne Farmaajo joogay, Farmaajo kor u qaaday. Hadda laakiin number one baa nahay adduunyada corruptionka. Marka macnaha waxa la qiil ma haysto, waxba ma haysto. Waxaaba laga yaabaa in maxkamad lagu soo ogaa laga yaabaa oo hadduu ilahay kuu roon yahay dembi lagu qaado oo UN tu cambaarayso oo ninkan tuuganimadiisa ay maaragtay dhibaato uga timaado. Haddee waxa weeye macnaha cadamo badanna wuu samaystay daaroodkii nimanka galbeedkii ururada caalamiga ka shaqayn jireen. Xasan diiradda ay u saaran tahay. Xasan markaan demi weyn buu lagu talagalay, uuna ka bixi karin.
Waay, Maraykanka haddaan aadno marka, ma arkayse Donald Trump waa uu soo baxay, dardarna wuu la yimaaday. Maxaa kuu muuqanaya adiga maadaama Maraykanka aad joogtid?
Aadanow, waxaa ii muuqda ninka Trump horta waa soo noqday. Waxyaalo badan oo maaragtay dan guud xagga shareecada iyo diinta iyo maaragtay waxaa la dhaho natural law. Natural lawku waxa weeye waa sharciga Ilaahay dejiyey, macnaha oo ah macnaha wiilku inuu wiil yahay, markuu weynaadana inuu maaragtay qaangaarana uu nin noqonayo, ka sii weynaado saa ku dhimanayo, gabadhu inay gabar tahay, hadhowna haweeney noqonayso, marwe noqonayso, saas oo kale ah. Marka tallaabada koowaad, executive order waxa la yidhahdo sameeyey. Executive order waxa weeye madaxweynaha Maraykanka wuxuu constitutionka sharcigooda u saamaxayaa inuu madaxweynaha waddankaasi sameeyo sharci alla sharcigu doono wuu soo qoranayaa, saxiixu ku dhufanaya, baarlamaanka congresska la marin maayo, waa waxay iyagu degsadeen. Waxa weeye saxiixa keliya madaxweynuhu sharci buu abuuri karaa. Marka qodobkii ugu horreysay sameeyey wuxuu ahaa nimankan liberaalka la dhaho iyo waxaan kale adduunyada waa kharaabiyeen, cadhada Ilaahay bay horta ninkan cadhada Ilaahay buu Maraykanka hor saareed buu ka qaaday, yo habeen hore ka qaaday. Waayo waxay yidhaahdeen waxaa jira 50 gender waxa la dhaho ama 50 aan la kala garanaya waxay yihiin naagay nin iyo balaayo isku qasan iyo qurun iyo qowmuludu, xataa waa dhaafeen, way ka dareen markaan. Marka wixii o dhan waa u baabiyey wixii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaana watacaala oo yidhi Ilaahay wuxuu abuuray dhakara wal unsa, lab iyo dhadig ayuu horta kusoo celiyey. Wuxuu yidhi maanta laga bilaabo dowladda Maraykanka waxay aqoonsan tahay naag iyo nin, waa lab iyo dhadig, male and female. Taas horta waa wax wanaagsan maaragtay oo caama oo natural law ama xukunkii Ilaahay dabiiciga subxaana watacaala uu dejiyey adduunyada ayay taasi saameynaysaa. Waayo waxaad ogaataa natural lawga, sharciga Ilaahay, qowmuluudka biniaadanka keliya noqdaa, xayawaankuma noqdaa waxaan oo dhan. Kolka wixii shaydaamada ahaa waxaasaa horta uu baabiyey, waa Ilahay mahadii taas. Waxyaalaha kale uu sameeyey macnaha waxa weeye sida waxyaaba uu sameeyey internal policy ama sharciga arrimaha gudaha, sida dadkiisa dadkii caddaanka taageeray dee intoodana waa iska leedahay oo nimanka Republicanku macnaha maadaama ay xasuuqii Falastiin Yuhuudda taageereen, waxaad moodaa abaalmarin baa la siiyey nimankaasina, meesha awood weyn bay kuleeyihin koofiyad yartaa. Marka say tahay wuu la dabaalanaya waxyaalo badan oo khayr ah oo islaamka ayaa keeni doona, sida macnaha bilmatel hadda Netanyahu kale uu hanjabay xabad joojinta qaado, uu yidhi kuwan waalwaalan ee shaydaamada ee mayilka adag, xataa mayl adag lama dhigi karo, waa dad waalan dowladdiisa lagu jirana uu hanjabay. Wuxuu yidhi macnaha runtuu yara sheegay wax yar. Marka halkaa Falastiin xasuuqii waa ka yara joogsaday, waa Ilahay mahadii. Dagaalka saddexaad oon ka baqaynay maarag nin badan aan ka hadalnay haddii uu ka dhaco in dadka Soomaaliyeed iyo qaarada Africa, gaar ahaan African Sub-Sahara la dhaho, ay macluulii ku dhacdaan, taana wuu joojiyey amarkii Ilaahay baa le, horena waan uga wada hadalnay. Marka waxyaalahan kale waxyaalo buu dadkiisu sameeyey weye, sida maaragtay buurta Maraykanka ugu dheer oo Obama Denali u bixiyey inuu ugu celiyey madaxweynihii hore uu ugu magacdaray McKinley la oran jiray oo madaxweynihii 1900. Sidoo kale Gulf of Mexico ama gacanka Mexico oo statekan Florida iyo Mississippi iyo maaragtay Louisiana bad meesha u dhexeeya koonfur bari Maraykanka Inuu badda oo gacanka Mexico la oran jiray oo hadda u bixiyey gacanka America. Marka waxyaaba saas oo kale ah macnaha oo dan gudaha u sameeyey, laakiin danta guud caalamka marka la fiiriyo saa u sameeyey. Laakiin dhibaatada waxay tahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo meesha aan dembi u tegin, dhib u tegin, ee u yimid keliya Maraykanka inay ka shaqaystaan oo ka xamaashaan, oo laga yaabo inaan sharci haysan, ayaa uu soo musaafirin doonaa. Taasina dadka Soomaaliyeed bay maaragtay saameyn ku yeelan doontaa oo maaragtay dhaqaale xuma ayaa halkaa ka imaan doonta. Haddii Xasan Tuugna waa wuxuu sugayey oo bilmatalan hadda bilmatalan Hindiya oo kale 18,000 oo Hindiya oo sharci darro waddankaa ku joogay ayay dowladda Hindiya tiri dib baan u qaadanaynaa. Iyagu dee waa dowlad dhaqaale leh, lacag ku qaadan maayaan, diyaaraday soo dirayaan, baasboorro Hindiya safaaradda Washington looga samayn, iyaga dadkooda way ceshan karaan. Laakiin dadkan Soomaalida maadaama aynaan dowlad lahayn, shirkado diyaarado lahayn, wax kale lahayn, dowladda Maraykanka waxay ku qasban tahay maaragtay inay dadka lacag siiyaan. Ninka hadba ciddii tiraa waan matelaynaa sida maaragtay Xasan Sheekh oo kale. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dowladda Maraykanka xubnaha sarsare kuwaa sida Congress woman ama xildhibaan Ilhaan Cumar oo kale inay ka joojiso inuusan Xasan Sheekh wax lacag ku qaadan dhalinyaradaas. Hadduu dhalinyarada qaato, dhalinyarada waa la dili doonaa, Xamar baa la geyn doonaa. Qiimo ma lahan qabiilka Soomaali ay ka yihiin, Xamar buu ku tuuri doonaa, waayo Maraykanku ma kala jecla ciddaan kala nahay. Xamar hadday tagaana dad waa la dili doonaa, qaar culimada lugeysa iska khaarijin doona, maadaama ciyaar Maraykanka ka yimid waxay yihiin, shaki baa imaan doona. Marka Ilhaan oo kale waxaan ugu baaqayaa macnaha inay ka joojiso in Xasan Sheekh wax lacaga lagu siiyo dadkaas. Intii dambiilayaal ee Maraykanka Soomaaliya wax dishay ama dembi kala galay ama dhibaato kale ama wax kufsaday hadday jiraanba saas oo kale, kuwaas dee awalba kharaab bay ahaayeen maaragtay ha la celiyo. Laakiin macnaha waxaan kula talin lahaa anigu dadka Soomaalida waxgaradka ee Somali community madaxda u ah in dhalinyarada qabiil qabiil loo qoro, qabiil walba deega maamul buu leeyahay Soomaaliya, in lagu celiyo maamulkooda, hadduu Puntland ka yimid, hadduu Koonfur Galbeed ka yimid, hadduu Jubbaland ka yimid, Hirshabeelle saas oo kale, macnaha Galmudug, Somaliland, taas professionka sharciga waa in lagu daro oon Xasan waxba loo dhiibin, wax lagu aaminin. Xasan nin wax lagu aamini kara maaha, waa nin lacag uu raba iyo boob. Qofkii Soomaaliya loo geeyo nabadgelye iyo maaragtay faa'iido kama sugayno inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Marka taasina waa taa. Marka Trump macnaha dhibkaana waa leeyahay, dheefkaana waa leeyahay, laakiin dheefkiisu dheef maarag ma aha macnaha xagga Soomaaliya dhaqaalihii saase, laakiin sharcigii guud adduunyada oo caradii Ilaahay naga ilaalinaysa waxyaalaha ayuu joojiyey hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo maaragtay dad badan oo muslim ay ku taageereen. Laakiin waxaad moodaa Xasan hadda inuu maaragtay midida u soo faysanayo. Ilaa 7,000 oo Soomaaliya la sheegaa inay sharci darro waddankaas ay dembiye ka galeen oo qaarna xiran yihiin, qaarna saasa qorshahaas yuu damacsan yahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay qofkii madaxa ama maamul goboleedyada ama Soomaalida ajanabiga ama jaaliyadaha ee Xasan ku taageera waxaa dembi bay geysteen. Dad Soomaaliyeed Xasan looma dhiibi karo, lagumana aamini karo, iska badaa lacage.
Waay, dagaalka saddexaad ee adduunka in badanaa ka hadashay stuudiyahan adoo marti ku ah. Ee macnihii dadka Soomaaliyeed badanaa markii hore dimuqraadiga waxay u haysteen dad nabadeed, jamhuurigana dad dagaal, laakiin hadda cagsigiyaa soo baxday. Sabab?
Sababtu waxa weeye, Aadanow, taageerada waddanka iyo dadka dagaalama, dadka Maraykanka dagaalama, ciidamada iyo waxaan iyagu waa conservative, waa xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka. Haddii kuwan kale dimuqraadigu iyagu nin naag iska dhiga muxuu dagaalamay? Isagii baa naag iska dhigay ama naag nin iska dhigtay maxay dagaalamay? Haddii wax tamara ma lahan. Marka dowladda Maraykanka iyo maaragtay taajiriintuna waa ogyihiin waxa waddanka difaaca. Waxaad ogaataa mar kastoo dagaal dhaco waa dadka ragnimada leh, dadka damiirka leh, dadka xoogga leh. Marka maadaama ay saa tahay, dimuqraadigu macnaha nabadnabadaas ka jeclaadaan, laakiin dimuqraadigu waxa weeye ciqaabta Ilaahay, destructionka ay macnaha burbur bay u keenayaan adduunyada. Marka hadda way iska caddahay dimuqraadigu inay doonayaan ba adduunyadu inay gubato oo shaydaankoodii waxoodii iyo maaragtay waxoodii ay ka sii caleeyaan. Hadda Maraykanka naftigiisa macnaha doorashadani waxaan 100% iskuma halayn karo, waayo nimankani way wada tashadaan oo way shiraan, oo dee aayaddeeni Qur-aanka ahayd ahaa alla yidhi subxaana watacaala wa amruhum baynahum shura, innagaa laynaga xaday, inagu doqomaynu nahay, midiya xabad baan isla dhacnaa, laakiin iyagu way wada tashtaan. Marka 4 sanoba xisbi baa la siiyaa oo dad matala dadkoodii ay meeshaa wataan. Marka 4 sano ee lasoo dhaafay dimuqraadiga waan aragnay adduunyadii dab bay geliyeen, macluul bay ka rideen, awlaaddii bay baabi'iyeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay caafimaadkii dadkii wuxuu dhibeen, cirbadii waxaan oo dhan bay abuureen. Inkastoo isaga naftigiisu yahay faadarka cirbadda oo aabbaha cirbadda, waxa hadda loo keenay ay tahay maadaama caddaan badan ay xanaaqsan yihiin inuu xanaaqooda biyo qabow ku shubo oo dab uuna ka kicin ayaa dee waxaa laga yaabaa inay 4 sano isaga siiyeen, ay haddana 4 sano kadib shaydaamadii la soo noqon karaan. Laakiin say tahayba hadda adduunka amarka Ilaahay baa iskale. Waxaan rajaynaynaa maaragtay 4 sane soo socota Inay adduunyadu maaragtay nabad ku noolaan doonto oo dee wixii uun maaragtay dhib wada maaragtay Allah inaga qaban doono. Amarka ugu dambeeya Allah iskale, Trump ma laha.
Waay, lacagihii Maraykanka uu siin jiray dibadaha macnihii waa muddo wuu joojiyey, sidaasaa soo yeedhay. Lacagahaasi maxay ahaayeen?
Lacagahaas, aadana, waxay ahaayeen laba deeqood oo iskugu jirta. Deeqda koowaad oo ah humanitarian aid ama deeq bini'aadanimo, sida hay'addan USAID la yidhaahdo oo kale, oo macnaha macluusha, beeraha, dula hurooyinka, warshadaha yar yar, waxyaalahaas, arrimaha shicibka. Ta labaadna waxay ahayd deeq military oo Maraykanku ay siiyaan waddamada xulufada yihiin, maaragtay iyo NATO iyo waxaas oo dhan. Xataa macnaha kambaniyada NATO, shirkad aan dhehe waddamada NATO ku jira naftigoodu, macnaha hubka Maraykanka markay gataan, haddii lacagta wax ka dhinaado, waxa weeye deyn ahaan baa loo siiyaa ama interest banaanka ama aan riba lahayn ama yar. Marka wixii oo dhan buu joojiyey, waayo musuq maasuq badan baa laga arkay. Laakiin dee isaga naftigiisu xeeladiisu wataayo, ma doonayo inuu markiiba hadda dimuqraadiga feed kala daalo oo iyaguna sidoodii impeachment ku qaadaan oo ka qaadaan. Marka laba wadan oo iyagu rabaan ayuu ka reebay dadkan hadda maaragtay laga joojiyey xanibaadda la saaray. Ka koowaad waa Ukraine, ka labaadna waa Israa'iil. Labadaasi macnaha awood bay ku leeyihiin Congresska Maraykanka. Congresska Maraykankana dee Republicanku, Jamhuurigu waa ku batee, laakiin kuwan dimuqraadigu xoog bay weli ku leeyihiin. Marka wixii kale ka soo haray, gaar ahaan dunida saddexaad, waa uu joojiyey. Macnaha horaan ugu wada hadlay, Trump waxa waaye saaxiib lama aha dunida saddexaad, gaar ahaan qaaradda Africa. Xaqiiqiyan, aadanow, waa madaxweynihii keliya ee Maraykanka soo maray ee 4 sano uu aqalka cad joogay aan weligii booqan qaaradda Africa. Asia uu booqday, meelaha uu booqday. Macnaha nabcaansho Afrikaana uu iska qabaa dadka. Isaguna maaragtay nin ma aha buwaag badan akhriyay, nin aqoon-yahana ma ahayn, laakiin macnaha waxa weeye astaan buu leeyahay. Waxay tahay ninkani waa nin markiiba wax barta. Bilmatelin 2000 iyo hadduu la ku royay 17kii markii la dhaariyey, la dhaarinayey, wadaad muslima xafladda laga qayb galay ayaa ka qayb galay oo laga marti qaaday. Wadaadkii aayad qur'aan ayuu u akhriyey oo ahayd aayaddii Alla yidhi subxaana watacaala: "Bini aadanow, dhammaantiin hal waxbaa laydinka abuuray, hal meel baan nahay, ka idinka ka Ilaahay idinku dhowna ka idinku cabsida badan." Aad buu u fiirinay, waxaad moodaa weligiiba inuu qur'aan maqalba. Anaa taa markhaati ka ah oo la weydiin. Kolka deeqihii waa uu joojiyey dunida saddexaad waxaa geli jiray, aan ka ahay Ukraine iyo waddankaa kale oo maaragtay loobi la dhaho, Maraykanka ururadoodu ay xoog ku leeyihiin. Marka deeqahana dee qayb ka mid a dowladda Soomaaliyeed waaba laga joojiyey, 2 sano ka hor baa laga joojiyey. Xasan Sheekh intuu yimid wax deequ Maraykan uga timaada ma lahan, waayo ninkan lama kala saari karo isaga iyo culimada lugeeya iyo waxay tahay xaggaa waa uu ku fashilmay. Marka taas waa la joojiyey hadda iyada, ilaa wuxuu yidhi 90 maalmood ayaa hakad la geliyey.
Waay, dalka Kenya waxaa la sheegay in dhammaan waddamada qaaradda Africa bilaa fiise ay ku imaan karaan, laakiin Soomaaliya iyo Libiya laga reebay. Libiya maba u baahnaba, Yurub ay la deris tahay Kenya, laakiin Soomaaliya oo la derisa in laga reebo, qaaradda kalena loo furo, ma hoggaanka Soomaaliya ayaa sabab u ah?
Shaki kuma jiro, ninkan Villa Soomaaliya fadhiya iyo maaragtay nimankan kale afka duuban ayaa mas'uul ka ah, waana dhibna soo gaaray, waana wax la garan karo. Libiya waa lagu qurxinayaa una si aan loo dhihin Soomaaliya keliya ee bartilmaameedku ama targetku horta waa Soomaaliya, waayo Kenya macnaha waddan dhan oo Soomaaliya haysataa NFD la dhaho, Soomaali kalena deris bay la tahay. Marka waa tallaabo ay u qaadeen macnaha maaragtay arrin qusaysa danahooda gaarka ah ee national security-ga ah. Dhinaca kalena hadda waxay muujinaysaa bahdilkeena haysta. Xasan Sheekh kama hadal, waayo ma doonayo in jaadkii xanibaad ka gasho. Ninkana waa drug dealer, inkaarha ku dhacday. Waxa weeye macnaha kama hadlaya xataa. Waxaad halkaa ka aragtaa macnaha inuusan dadka Soomaaliyeed danaynayn, inuusan haba yaraatee maaragtay wax dana ayna ka jirin dadka Soomaaliyeed ee uu dhibkeena uu jecel yahay, haba yaraatee wax dheefa oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye macnaha uma hayo.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu doonayaa in doorasho uu qabto, lacago badanna way ka xaniban yihiin. Xagee baad is leedahay lacag uu ka heli doonaa oo uu ku socodsiiyo arrintan doorashada?
Aadan, uu dhulkan uu gadanayo iyo waxaan uu ka beec mushtariyo iyo dilaalkan iyo maaragtay lacagahana hadda waa laga yaabaa xataa Ethiopia inay ka yimaadaan, laakiin Ethiopia hadday ka yimaadaan, dee Ethiopia system kale leedahay oo qasab maaha xataa SWIFT inay mariyaan waxyaalo kale. Hadday rabaan Ethiopiaanku inay lacag siiyaan isaga, Ethiopian Airline inta diyaarad lagu buuxiyo Xamar laga soo dejin karay, inkastoo ayna doonayn inuu raad soo galo.
Marka ninkan musuq maasuqa caan buu ka yahay. Xataa ma naqaana inuu maaragtay shirkado badan oo kalluumaysiga oo baddan Soomaaliyeed qaniga uu ka kiraystay. Ninkani waa tuug. Marka ma ogin daroogadani waxaana ka sheekeynaynay inuu laba diyaarado oo cocaine buuxa ama marijuana buuxda ah inuu adduunyada ka iibgeyn doono. Waa billions, waa billions, waa lacaga aad u fara badan. Marka doorashadan beentuu raba inuu qabsado oon waxbaba ka jirin adduunyada, waxa weeye meel aan maaragtay infrastructurekii ama dhismihii doorashadu ka jirin, dadku warqad aqoonsiga lahayn, qalab kala jirin, macnaha waa wixiisoo dhanba waa wax musuq maasuqa. U malayn maya xataa doorashada inuu ka qabsan doono koonfurta magaalada Muqdisho. Waa laga yaabaa Kaaraan iyo meelo yar inuu ka qabto. Waxyaabaha uu hadda waxaan aragnaa maaragtay Koonfur Galbeed iyo maaragtay ninka la yidhaahdo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ugu dheganaa, wuxuu doonayaa inuu ku jidmaro, uu ku qiilbaxo dee maamuladii kale Daarood kala dhaqaajiyaba. Marka iyo Galmudug iyo Hirshabeelle uu maaragtay nimankan madaxdooda maaragtay rakaato ku haysto. Kolka doorasho beena wey, waxba kama jiro. Aan waxaan u malaynayaa markuu doorashada bilaabi rabo in magaalada Muqdisho dagaal ka dhici doono. Waxaan rumaysanahay anigu maaragtay Sheekh Shariif inuu dagaal la geli doono, iyagoo isagoo taageero siyaasadeedna ka haysta xisbiyada kale ee mucaaradka ama shakhsiyaad kale mucaaradka, sida maamul goboleedyada uu maaragtay Deni ugu horreeyo oo kale, madaxweynaha hore madaxweyne Farmaajo taageerin doono, siyaasiyiinta kale Hawiye iyagana Xasan Cali Khayre iyo maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishuur ay taageeri doono. Inkasta oo labadan dambe ee beesha Hawiye u dhashay macnaha ay iyagu ka cagajiidayaan, shaki weyn ku jiro daacadnimada ay ka tahay inay Xasan Sheekh ka hor yimaadaan. Hase yeeshee say tahayba waxaa hadda aad moodaa in maaragtay atooraha keliya hadda Xasan Sheekh Xamar ku qaban karaa waa Sheekh Shariif. Kolka waana arkayna maalmahan kuwan iska cayaanka bulshada ee Xasan Sheekh u shaqeeya dagaalada ay ku hayaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo cayda cusub ay ku bilaabeen iyo dagaaladan uu maaragtay Hirshabelle ka dhex bilaabay, sida beelahan Xawaadle iyo Abgaal, gaar ahaan maaragtay Warsangeli iyo beesha Xawaadle oo runaantii gardarro isku haystaan. Hadda iyagana khaladkooda ma ahane, ninkan tuuga ee villada jooga isku dareeya macnaha. Marka Ilaahay kala qaboojiyo. Marka anu waxaan u malaynayaa dee xaraashkii iyo xoolihii jabnaa uu dhulka Soomaaliyeed ku hayay ayuunbuu maaragtay ku keeni doonaa. Ninkani deeq caalami ma helo, deeqihii dhan waa laga joojiyey, adduunkii dhan waa laga xiray, darogistaa loo arkaa, nin dambiilo oo diyaarad marba dhinac u ordaya la arkaa. Wixii uu Carab ka qaadan jiray, Imaaraadka walbaxsiin jiray, taana hadduu Ilahay kuu ranay waa is soo xidhay oo bangiyada Imaaraadka xataa waxaa la yidhi saddex afar akoon uu kala duwan uu lahaa oo qaarkood 10 sano u furaayeen waa laga wada xiray waxaasoo dhan. Jabuutina waa kan lacagtii looga dhigay. Markaan waxaan u malaynaa xaraash cusub buu bilaabi doonaa, saan aragnana villada uu gadi doonaa. Malahana haddee dekeda Muqdishona waa laga yaabaa inuu maaragtay ganacsato intuu ka gado uu yidhaahdo shan ganacsata qaato oo 200 milyan oo doorashada ku galaysiiya. Marka say tahayba hantidii iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed lahayd unba uu xaraashi doonaa ee wax kale maaragtay kama soo naasacada.
Waay, ugu dambayntii marka Sayid Cabdiraxmaanow, adoo ixtiraaman, qiilka ugu dambeeya Xasan hadda miiska u saaran waxaa weeye inuu yidhaahdo lacagtan Soomaaliya iskale, laakiin dalkii ammaan ma ahan, sidaasaan macnihi u soo qaaday. Taasi ma ka furfuri kartaa?
Taasi aadanu kama furi karto. Lacagtan ujeedda loo haystaa, ujeeddadaasna waxa weeye sourcigeeda la doonaya, meeshii ay ka timid baa la doonaya. Gurigaaga hadday qasabad biyo soo gasho, waa in la og yahay biyahaas meesha ka yimaadeen, ma ceel bay ka yimaadeen, ma meel kale ka yimaadeen. Marka meeshii ay lacagtaas ka timid weeye dhibku wuxuu ka taagan yahay, maaha lacagtan inuu Xasan Sheekh leeyahay ama Soomaali leedahay. Marka kolley waa sog yihiin iyaga iyo isagu, waana la su'aalana waa la weydiiyey meeshuu ka shakisan yahay. Sirtaana Xamar baa laga bixiyey, Xalanaa laga bixiyey lacagtaasi meesha ay ka timid ama bangiyadan ama meeshay ka timid. Waxa loo haystaan waxaan rumaysanahay ninkan waxaa laga shakiyey oo la baadhaya lacagtani meeshay ka timid. Haddii maaragtay la ogaado lacag maaragtay legitimacy inay tahay ama lacag saxa inay tahay oo sharci oo qaanuunku soo martay, Baarlamaanka Soomaaliyeed baa badbaadin kara. Inkastoo baarlamaanka naftigeeda aragnahay ragga ugu sarsareeya iyo gabdhaha ugu sarsareeya maaragtay inaysan ahayn dad khayr leh, laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada dibadda jooga iyo dadkaas oo dhan waa u doodi karaan, waana ka sii dayn karaan macnaha xanibaadan. Laakiin haddii lacagtaasi tahay lacag si sharci darra ah uu Xasan ku soo qaatay ama uu soo dhacay ama haddii la ku roray daroogii wax saasa ama uu dhul kala gatay, fiiri cabashadan ay dadkan Muqdisho muujinayaan ay leeyihiin dhulkii baana laga saaray dowladda oo haddii la ku roray dowladdii maysan qaadanin, nin baa jeeb ku shubto oo gatay. Haddii waxaas beeshii lixaad iyo beesha caalamka way gaaraysaa, ninkan waddanka laguma fiirsan karo, maatidiiba ooysa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo social mediada ka cawda, deeqbixiyaasha caalamigu macnaha they take a note, qoraal bay ka qaataan, waa inay la socdaan, waana la baadhayaa.
Marka sababta Sababta social mediaha dadka Xamar joogaa iyo dalka uu ugu diidayey cabasho ma soo bandhigi kartaan u lahaa, ujeeddadaas u lahaa miya Xasan adduunka inaan laga ogaanin?
Ha, Xasan wuxuu doonayaa inaan adduunka laga ogaan oo social mediadu macnaha inagu waan isku madadaalinaa, warbixin baan ku kala qaadanaa, waan xaqiiq baan isku sheegnaa, dee qofba wuxuu sheegaba macnaha. Hase yeeshee waddamadan deeqbixiyaashu wax walba oo social iyaguna dhinacooda shaqaalay leeyihiin. Hadda looma baahnaba qof Soomaaliya kuu turjuma, Google Translation baa kuu samaynaya, ayaa kuu samaynaya wixii qoraale la sheego. Marka waxyaabuhu u diiday social mediada waxa weeye inaan la ogaan tuuganimadiisa iyo dhaca iyo biliqada waddanka ku hayo iyo sida uu maaragtay nabaddiidada iyo shuftada waddanka ula shaqeeyo. Laakiin haddee sirtiisa waa ay fashilan tahay. Dagaalkan ugu dambeeya dowladda Puntland ay argixisada kula jirtana caalamka o dhan waa gaadhay. Nimanka Majeerteenku waa niman wax qora waxna akhriya, way wada gudbiyeen. Maanta ugu dambeysa hadda saacada ka hor Puntland macnaha press release, war saxaafadeed bay soo saareen, ay leeyihiin ay ka codsadeen beesha caalamiga macnaha inay ka taageeraan dagaalkaas. Waayo waxay yidhaahdeen maaragtay ATMIS ciidamadii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya iyo dowladdii federaalkuba waa ay ka gaabsatay. Weliba waxay ku cambaareeyeen Xasan Sheekh inuu si gooni isagu uu maaragtay nimankaa u taageeray, isla markaana uu ka xiray wax walba. Marka waxaasoo dhan baa gaaraya. Dee say tahayba u malayn maayo lacagtaa inuu ciyaar ciyaar kula soo noqonayo. Xasan dabin weyn buu lugta kula jiraa. Waan ku salaamay macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa falanqeeyayaasha Lugeeya ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee saraaxadda leh uu u dhigay barnaamijka Lugeeya.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee.